Amnigii waddankana wuu soo xumaaday. Wasiiraha shalay la tooganayay, maanta waxaa la tooganaya xildhibaanadii baa la tooganayaa. Burcadbadeedkii lama qaban, burcadbadeedkii weli meeshay joogaan. Maxaa la yidhaahdaa, waa inuu iscasilaa. Meeshan dowlad kama soo socota, maamulna kama socdo. Nin reer Faataxa lagu bedelaa James Bufis uma baahno Warsangeli. Meesha ceeb baa ka soo socota, runtaa idiin sheegaya. Shalayna waxaa loo yeeray, Adiis baa looga yeeray. Tan kale waynu ognahay meeshaanayto anaga waxaanu oran lahayn Majeerta inaynu isu daano, aan isku daawano. Anaga dana kalaana sugaya, danahana sugaya. Haddaynu nahay hartida waqooyi, waa inaynu mataqaanaa cadowgeena Isaaqa iska ilaalinaa iyo Somaliland waa inaynu iska ilaalinaa. Anaga taasaa danteena ay ku jirtaa runtii marka laga hadlo. Dadkaaninta kale iyaga ha kala baxaan, ha kala baxaan intaan kale, maxaa la yidhaahdaa, arrimahooda. Laakiinse anaga Puntland kole ka bixi mayno. Anigu Abu Mansuurna u yeeran maayo. Ha, Abu Miigan waa ku salaamin, abti macaan, soo dhawo. Abu Mansuurna u yeeran maayo. War kuwa naga tuura 154 iyo magacyadaasito baas haboonay tuur 154 af Carabiga soo qoraya. Ha, wuuba cararay. Ha, marka taasi waa taas, laakiin waa la dhaliili karaa. Nimaya horta joojiya maamulka ninka la yidhaahdo Faroole, waa la dhaliili karaa. Dhaliishiisana way fara badan tahay. Ha, way badan tahay dhaliishiisa. Ilaa sanad buu hadda hayaa waddanka. Dee maya aar libaax, anaga weligeen baana mataqaanaa lahayn bidda Sheekh Catab laftirkiis in la qabto wey, waan kugu raacsanahay anaga, laakiin howl inoo taala ma ahan. Hadalka ma fahmaysaan. Maamulka Puntland wuuna Al-Shabaab iska qabtaa, wuuna iska qabtaa waxa argagixisada wado, wuuna iska qabtaa waxa waddanka qasaya, intaba wuuna iska qabtaa. Mid baan ka aqoon guud in adeer macan qalbigaa kaa qaada. Soo dhawo maa Suldaan. Marka waxa weeye maamulka Puntland howl sugaysa. Xoreynaya dhulka markii la xoreeyana waa dhul markiisa horeba ka maqnaa Puntland, waa hadday aqli dadka ay leeyihiin. Waa marka laakiin khudbadaha lagu hadlayo la leeyahay waayo Somaliland doorasho ka socoto, inaynu Somaliland doorashadeedanu qasno ma rabno. Intii Rayaalo laga dooranayo anaga ma rabno inaynu wax ku qaadno weerar Somaliland. Hala joojiyo qaska la wado. Inuu Faroole ku hadlo waa gardaro, inuu anaga calan noo sameeyo, hayso noo sameeyo, na maaweeliyo waa gardaro. Calankii Maxamuud Liibaan Cawaale, alla yarxama, calan ka fiican ma jiro. Heesta la sameynayo Soomaaliya toosoy mid ka fiican ma jirto. Looma baahno waxaas. Ha, waxaas dadkaa lagu maaweelinayaa. Maamul waxaas lama yiraahdo. Ha, maamul waxaas lama yiraahdo. Anigu waxaa taasaan qabaa. War maya, waxaas waa wax adiga lagaa dhaadhiciyay buufis. Waddankaagana waa la qaybsaday. Waddankaaga waxaa kala qaybsaday dhagacas baa sii kala qaybsatay, Carab baa hadbaad kuusoo diraysa ku dhahaysa isqarxi. Waxa waddankaaga qaybsaday Xabashi, Nairobi baa lagaaga taliyaa. Ma ogtahay ninka madaxweyne kusheega ah oo Sheekh Shariif ilaa uu soo saxiixo Waliid Cabdallah ma dhoofi karo. Tribkiisa waa in lasoo saxiixaa uu ninkaas soo ansixiya oo yidhahdo haye lacagta kugu baxaysa tigidhkuuna Cumar Cabdirashiid wuunuu ka qaataa. Maxay tahay marka maamulka meesha ka jira? Salugle inaadeer macaan soo dhawow, aad baan kuu salaamaya. Maxaa la yidhaha meesha maamulka ka jira muxuu yahay? Been baan isu sheegayna. Soomaali dhimatay. Haddaad doonaysaan in la aasana, Allah u naxariisto. Haddaad doonaysaan inay dib usoo kacdana, indhaha hala furo. Runtaa fiican. Meelaha laisku haysto kan baan samaynaya, kan baan samaynaya, looma baahna. Aarlibax, sheekada kor noogu qaad. Puntland haddii maanta argagixiso timaado, Abu Mansuur yimaado, adigana dan kuma ah, anigana dan ima aha. Ma fahantay? Cidna dan uma ahan. Marka taas iska daa, laakiin xal kale aynu helno. Waa lala hadli karaa. Doorasho hala sameeyo. Faroole waqtigiisa ha dhamaystan qabaa. Ma fahantay? Ha, Faroole tiisa ha dhamaysto, laakiin marka dambe doorasho waa inay dhacdaa, waa in tirakoobka la qaadaa, maxaa la yidhaahdaa, waa in waddanka xisbiye loo sameeya, waa inaynu isu diyaarinaa doorashada dambe. Faroole waanu aragnaa, laakiin hala aqliyaysto. Tan kale hubka qaata, xuduudiina ilaashada. Wala Xisbul Islaamna waa lasoo jeeri doonaa. Dhuusamareeb bay joogaan Al-Shabaab. Al-Shabaab meesha dambe ku soo xigaan waa Gaalkacyo. Gaalkacyona waa in xuduudeeda la adkeeyaa. Taasna waxay waa mid u taalla Faroole. Ha, Faroole u taalla geelshuba amajay u sheeg miya. Marka waxa weeye waxay ku dharteen Puntland iyo Somaliland inay tagaan, bal waynu arkeen. Cabdinasiib inaadeer macan soo dhowo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka soo qabsada. Asalaamu calaykum.